Injineero ka socday wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Goday Gacalo ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida. Socdaalkan injineerada ayaa daaranaa khibrad wadaag mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday Gacalo. Mashruucani ayaa ahaa mid biyihiisa laga soo jiiday webiga Shabeelle, kaasoo ah mid si casriyeysan oo tayo leh loo sameeyey, biyahaasina laga dhigay kuwo nadiif ah, ayaa daboolay gebi ahaanba baahiyii biyo la'aaneed ay qabeen bulshada Goday Gacalo. Injineeradan ayaa khibrad wadaag ka qaadan doona dhismaha mashruucani, sida uu u shaqeeyo iyo weliba habka uu biyaha nadiifta ah u gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan magaalada Goday Gacalo ee gobolka Shabeelle. Injineeradani ka socday wasaaradda biyaha ee federaalka dalka Itoobiya ayaa u bogay tayada mashruucani iyo hanaanka loo dhisay, ayagoo sheegay inay qaateen khibrad dhaxal u noqon doonta guud ahaanba dalka Itoobiya. Mashruucan oo si buuxda u dhammaaday shaqadiisu ayaa magaalada Goday Gacalo u noqday mid ay ku ilaaween haraadkii sannado badan ay qabeen. Waa anigoo Ajamartiixay, wariyaha Daljir ee deegaanka Soomaalida.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.